Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa in la rumeeyo malaa'igtiisa ka dhigay shardi ka mid ah shuruudaha islaamnimada. Malaa'igta ayaa waxay yihiin makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa kuwooda ugu dhow Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaalaa. Iyaga ayaana ah kuwa ugu mansilada sarreeya dhammaan makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Balse su'aalaha aysan ka jawaabi karin dadka intooda badan ayaa waxaa ka mid ah: waa imisa tirada malaa'igta? Shakligooda iyo xajmigoodana waa sidee? Ma waxay mar walba isku ekaysiiyaan bani'aadamka marka ay gudanayaan shaqooyinkooda? Intay la eg tahay quwaddooda iyo awooddooda? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan, anigoo daliil uga keeni doona Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadaba. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igta abuuray ka hor inta uusan abuurin bani'aadamka, iyadoo xitaa dhulku uusan jirin. Malaa'igtana waxaa asalkooda laga abuuray nuurka. Waxaana daliil u ah xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, wa khuliqa aadam mima wuusifa lakum. Waxaa malaa'igta laga abuuray nuurka, jinkana waxaa laga abuuray dabka, Aadamna waxaa laga abuuray wixii la idiin sifeeyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igta abuuray muddo dheer ka hor inta uusan abuurin Xaawo iyo Aadam. Waxaana daliil u ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaalaa: id qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa. Muxamedow, xasuusi oo u sheeg ummaddaada markii uu Rabbigaaga malaa'igta ku yidhi: waxaan dhulka ku abuurayaa qoom, kuwaasoo qaarba qaarka kale ka dambayn doonaan oo ay dhulka kala dhaxli doonaan. Markaas bay malaa'igtii dhaheen: yaa Rabbanaa, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa kuwo dhulka fasahaadin doona, dhiiggana kala daadin doona? Aayaddan ayaa waxay muujinaysaa in malaa'igtu ay ka horraysay Aadam calayhi salaam. Waxay malaa'iguhu deggan yihiin samada, dhulkana kuma soo degaan ilaa uu amar uga yimaado Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaalaa oo loo diro in ay soo qabtaan shaqooyin gaar ah. Sidoo kale, waxay malaa'iguhu awood u leeyihiin in ay isku ekaysiiyaan suurado kala duwan, waxaana tusaale u ah in la soo diri jiray iyagoo leh suuradda bani'aadamka, sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo diray Maryamata bintu Imraan calayha assalaam oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya. Waxaan u soo dirnay Jibriil, markaas buu isku ekaysiiyey suurad bani aadam oo kale. Sidoo kale, suurado kala duwan ayuu Jibriil calayhi salaam ugu imaan jiray nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Mar wuxuu u imaan jiray isagoo isku soo ekaysiiyey saxaabi lagu magacaabi jiray Duxyata binu Khaliifata alkalbiy. Marna wuxuu isku soo ekaysiin jiray nin reer baadiye ah. Marna wuxuu ugu imaan jiray suuraddiisii saxda ahayd ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Waxa uu leeyahay 600 oo garab, labadiisii garabna waxaa u dhaxaysa fogaan la eg mashriq iyo maqrib. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam qaabkiisa saxda ah ku arkay laba mar oo keliya.
Aragtidiisii koowaad ayaa waxay ahayd in uu arkay isagoo ka soo degayay samada, markii labaadna wuxuu ku arkay Sidratul Muntaha agtiisa. Sidoo kale, waxyaabaha ay malaa'iguhu ku kala duwan yihiin ayaa waxaa ka mid ah lahaanshahooda garbaha. Wuxuu malagba malagga kale uga duwan yahay inta garbood ee uu leeyahay. Waxaana daliil u ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: Alxamdu lilaah faatiri alsamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixa mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Waxay mahad u sugnaatay Allihii abuuray cirka iyo dhulka, malaa'igtana ka dhigay ergooyin leh garbo, qaar baa leh laba garbood, qaarna saddex, qaarna afar. Haddaan u imaanno malaa'igta tiradooda, ma jirto tiro sax ah oo la hubo oo laga og yahay tirada malaa'igta, balse waxaa la og yahay in ay yihiin kuwo aad u tiro badan. Daliilada ugu caansan ee arrintaas xaqiijinayana waxaa ka mid ah xadiiskii laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Atat assamaa wa xuqa laha an ta'it, maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilah. Wallahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira wama taladadtum binnisaa'i cala alfurush walakharajtum ila alsucudaati taj'aruuna ila Allah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan gudihiisa ku yidhi: samadii ayaa dareentay ciriiri iyo isdixaam, xaq bayna u leedahay in ay dareento, maxaa yeelay samada ma jiro meel afar farood la dhigo ilaa waxaa ku sujuudsan malag. Waxay qaarkeen wax iska weydiin karaan xajmiga malaa'igta. Dhab ahaantii, malaa'igtu waa ay ku kala duwan yihiin xajmigooda. Waxyaabaha uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka yidhi xajmigoodana waxaa ka mid ah in uu yidhi: waxaa la ii oggolaaday in aan ka sheekeeyo malag ka mid ah malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala oo ka mid ah kuwa xambaarsan carshuraxmaanka. Masaafada u dhaxaysa dhegtiisa iyo garabkiisa ayaa waxay gaaraysaa meel loo socdo 700 oo sano. Jibriil calayhi salaam. Jibriil sifadiisana waxaa laga soo wariyey arrin la yaab leh. Xoogga uu leeyahay awgii, waxaa la yidhi wuxuu hal mar kor u qaaday magaalooyinkii Qowmuluut markii la halaagayay. Waxay ahaayeen 7 gobol oo ay ku jireen intaas oo ummad ah, waxaana la sheegaa dadka ku jiray in ay gaarayeen ku dhowaad 400,000 oo qof, oo ay u dheer yihiin wixii ku dhex jiray oo xayawaanaad iyo duurjoog ah. Wuxuu dhammaantooda ku qaaday daraf ka mid ah garbihiisa, wuxuuna ku dhoweeyey samada ilaa ay malaa'igtu ka maqleen qaylada eeyaha iyo qaylada diiqooda. Kadibna waa uu soo dabagediyey. Markaan u imaanno malaa'igta ugu caansan, waxaa ka mid ah Jibriil calayhi salaam. Isaga ayaana ah guud ahaan malaa'igta midka ugu caansan, waxaana magaciisa lagu sheegay meelo badan oo ka mid ah Qur'aanka iyo sunnadaba. Shaqadiisana waxay ahayd in uu rususha iyo ambiyada soo gaarsiiyo waxyiga iyo inuu ku soo dejiyo aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa mid u dhaxeeyey Alle iyo rusushiisa si uu u soo gaarsiiyo kutubta iyo shareecada iyo awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaala. Mikaa'iil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu dhow Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u xilsaaray dhowr shaqo. Waxaa ka mid ah in uu u xilsaaran yahay roobka iyo soo bixinta dhirta.
Waxaana u dheerayd in uu ilaalin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka garab dagaalami jiray oo uu difaaci jiray sala Allahu calayhi wasalam. Israafiil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay xamalatul carshiga ama kuwa xambaarsan carshuraxmaanka subxaanahu wa tacaala, waana kan u xil saaran inuu Ilaahay amarkiisa saddex jeer ku afuufi doono suurka. Afuufidda koowaad waa afuufidda argagaxa, tan labaadna waa afuufidda dhimashada, tan saddexaadna waa tii bacthiga iyo soo noolaynta. Malakul Mowt calayhi salaam isaga ayaa noqon doona dhammaan makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala qofka ugu dambeeya ee dhiman doona, wuxuuna u xil saaran yahay inuu dadka nafta ka qaado markii ay dhimanayaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Casraa'iil, balse magacan ma ahan mid ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnadaba, balse wuxuu ugu soo arooray inuu yahay Malakul Mowt. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.